الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inuu maamusho. Waxaa idinka codsanaa subscribe inaa ii saartaan, like aad saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan waxay dhacay inay ogaadaan, insha Allahu tacaala. Dabcan dhiirgelin lay ii tahay, walaashiina ku dhiirgelinaysaan. Okay, Allah mustacaan. Qisadan maanta aan inoo hayo waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. I'm sorry, waa ka xumahay, ka xumahay qisadan oo kale inay dhacdo. Okay, bismillah. Jawaahire, magacayga waa Heblaaye Hebel Hebel. Waxaan ku noolahay hadda xaaliyan, waxaan ku noolahay dalalka oo iska kibray, kibirka ka batay, waa dareemi kartiin, Yurub iyo meelahaasay ku nooshahay. Waayo waxay dhahday waxaan ku noolaa waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ayaan ku noolaa. Runtii Jawaahirey, markaan soo gaaray 6 jir, waxaa ti Rabbi ugu imaaday hooyadeyda macaan. Aniga keligayga ma ahayn, aniga iyo wiil ila dhashay oo iga weyn. Runtii aabahayga xoogaa markuu joogay wuxuu u baahday in islaan uu soo guursado ama gabar uu soo guursado, guriga uu keeno si ay u noqoto mid mas-uuliyadaheena ay qaado, aniga iyo walaalkayga, iyo asigana mas-uuliyadiisa ay u qaado, musaacido ah isugu noqono. Runtii da-deedu markaas waxay aheeday, aabo uu soo guursanayay, 7 jir ayay aheeday. Walaalkaygana wuxuu ahaa 9 jir meelahaas, wax saas ah kalama weyneyn, hal sano, hal sano iyo bar ilaa iyo 2 sano ayaan kala weyneyn aniga walaalkayga. Runtii aad baan ugu faraxnay in hooyo bedelkeeda ee qof noo timid, hooyo bedelkeeda qof buuxin kara as leenahay noo timid. Runtii sidaa umalaynayni mise siday noqotay. Okay, nolosha waxaan dhihi karaa maalintaasay noo bilaabatay. Maalintii hooyadeena ay dhimatay waxba maanan dareemin. Maalintii hooyadeena ifka ay faarujisay runtii waxba maanan dareemin. Waxaan dareennay keliya in qof aan weynay hooyadeena ay tahay. Waan murugoynay, laakiin sida maanta nolosheena kow ay bilaabatay markaan ku leeyahay, waxaa noo bilaabatay mugdi cusub, god waxaan dhihi karaa qabri inaan ku jirnay ayaa maalintaas noo bilaabatay, aniga iyo walaalkayga. Aabahaygu wuu shaqaynayay, subaxii oo kalihi jiray. Aabahaygu wuxuu gedi jiray xoolahu gedi jiray, xoolahu kala iibsan jiray, xoolahu keenaa, daduu kasii iibinaa, meelu xoolo ka keenaa. Aabahaygu waxaasuu ka shaqayn jiray. Jawaahirey, waxaa dhacday aabahayga subaxii wuu baxaa, gabadhii naloo keenay waxay ahaaday keliya maalintii, Allah mustacaan, ama haweenkii intuu aabbo uu joogo keliya. Inta ileen aabbana wuxuu imaadaaba waqti aan seexanay ama wax yar haddii ay badatana in aan markaas oo aan seexan rabno uu imaadaa. Waxaa dhacday runtii Jawaahirey, aabo maalinta Jimcaha uu joogo keliya in aan aragno nolol yar oo xoogaa qurxoon. Aniga walaalkay waxaan noqonay kuwa lagu shaqaystaa noqonay, wax walba ayay qabtaan guriga, wax walbo ay ka qabtaan. Kaaga sii daraan haddana eedo markay guriga kusoo biirtay waxay noqotay mid dhaqso Ilaahay wax siiyey, uur qaaday. Eedo way iska daba dhashay, alxamdulilah, saddex caruur Ilaahay siiyey. Saddexdaas caruur intay dhalaysay, runtii ani walaalkay waxaa ahaynay kuwo cadaab adduun ku nool, cadaab adduun ayaan ku noolnahay haddii aan ku dhaho Jawaahire been kuma sheegaya. Aabo marmar wuxuu kusoo dhexi jiray meesha xoolaha laga doono ayuu kusoo dhexi jiray. Markaasaa waxaan noqon jirnay saddexdaas habeen ama afartaas habeen ama labadaas habeen aabo uu maqan yahay, haddii aan ku iraahdo been kuma sheegin Jawaahire, nolosheena hal saac ama 2 saaca ka seexan jirnay 24-ka saac. Haddii aan ku iraahdo been kuma sheegin. Runtii inaan caruurta aan hayno, inaan cuntada aan karino, inaan xaabada aan soo gurno, in wax walba anaga aan sameyno. Runtii haddii aan in yar shay aan gefnana in nala dili jiray. Eedana ma ahayn mid naga disha korka, liano aaba arkaayo waxay naga dili jirtay, madaxay naga dili jirtay. Runtii waxay noqotay runtii wax aan hadda aan kaga sheekeynayo aan awoodin waxaas inay isoo mareen iyo in kalaba shaki ay igaga galayaan amay ahaynaan isleeyahay waxaas amay jirin. Runtii noloshayda inta aan soo maray waxay noqonaysaa hadda in aan qayaali soo maray ama qayaali af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa maxsuusi, almuhim igu qaata, qayaali inaan soo maray aan lama filaan waxyaabahaas inay dhaceen in kala shakiya iga galo.
Waxay dhahday abaayo, wixii sidaas aan ku noolaanaba da-deedu waxay soo gaartay 15 ayay soo gaartay, aboowane 17 ama 15 ayuu soo gaaray, 15 iyo bar meelahaas. Yacni waxaan kala weynahaba waa 2 sano ama hal sano iyo bar ama hal sano, sidaa kuu sheegaba. Waxaa dhacday runtii aboowe inuu u dulqaadan waayey oo maalin maalmaha kamid ah ay dhacday in eedo u gacan u qaaday. Waa maalintii oo aabbuna uu ogaan doono wuxuu guriga ka socdo, runtii dadka dariskana ay ogaan doonaan wuxuu guriga ku socdo, maadaama anaga gurigeena labada qol iyo barsadeena isku go-an tahay aan degannahay. Runtii oohinna nooma ogolo. Waxay leedahay haddii aa ooysaan runtii biyo kuleela idinku shubaan. Aniga adinka qadaame idinma ihi, adinka shaqaalo yacni idinma ihi. Waa inaad qabsataan howshiina, waa inaad wax walba adinka qabataan. Maalinta aabahayga uu joogo oo jimcaha ay tahay ama habeenkii anagoo jeedo aan imaanana, runtii waxaan galaynaa nolol qurux badan oo waxaan aan dhahnaaba aabaheena Ilaahay shaqadan ha kasoo joojiyo. Oo markaa ma dareensani shaqada in cunadeena wax walba ay shaqadaas ay saarantahay. Aaba hadduu kasoo fariistan annagu waxba heli karin annaga. Runtii aabana ma ahan shaqada mid asi u madax banaan yahay, dad baa leh shaqada, laakiin xoolaha wuu u keenaa, wuu u doonaa, wuu u keenaa, wuu u gadaa. Runtii wuxuu ka raadsadaa meeshaas nolol maalmeedkiisa keliya uu ka raadsadaa. Haddii uu shaqada uu asiga lahaan lahaa aabahayga, runtii meeshaas waxaan ka heli lahayn nooli qurux badan ayaan ka heli lahayn. Waxbarasho maanan helin runtii, aada ugu xumahay Jawaahirey, waxbarasho maanan helin. Waxaa dhacday in aboobo markuu 17 uu soo gaaray ay isku dayday inay garaacdo, ay disho. Aboobana uu gacan u qaaday runtii, maadaama uu noqday wiil weyn uu noqday, uu gacan u qaaday, gacanna uu ka jebiyey eedo. Runtii anigana ay idili rabtay, aboobana ay ul usoo qaadatay, aboobana uu gacan u qaaday, gacanna uu ka jebiyey. Runtii arrintii waxay noqotay mid cakiran ayay noqotay. Runtii waxaa soo dhexgalay familkeeda ayaa soo dhexgalay meeshii, waxaa ka dhacay dagaala ka dhacay oo waxayba dhahdaybo caruurtan intay ay yaraayeen ilaa iyo hadda way i dhibaan oo maalin walba wax bay igu sameyn jireen, waa qarsan jiray. Maanta Ilaahay baa banaanka keenay. Ayadii waxay noogu sameyn jirtay ma ahane, ayadaa wax kaloo ziyaada ay sheeganaysaa. Runtii waxay ugu noqotay runtii arrintii mid aan filan karin, mid lama filaana igu noqotay. Hadda xaalkan la taagan yahay, Jawharay, aan kagala hadlaayo, aan sheekada kuu sheegayo, qisada aan kagala hadlaayo, madaxayga ma qaadi karo. Waxaa layga daaweynayaa madaxa layga daaweynaya. Runtii madaxa waxaa noqday qof madax aada ugu xanuunsan, qof aan shaqaysan karin, xataa ma awoodi in aan nolosheyda nafteeda wax aan u qabsado. Iska daa in aan dhalo, iska daa in aan caruur yeesho, iska daa in aan nin guursado, intaasoo dhan way ugu adag tahay runtii. Waxaa dhacday qaaliya Jawaahire, warkayaan kugu badina ani warkaan oo kale waaba igu soconaa, maxaa igu badinaysaa? Aada umahadsan tahay sida quruxda badan aa iila soo wadaagtay, waan kaaga mahad celinayaa. Arrintii waxaa soo gashay familaa soo galay. Familkii wuxuu noqday mid aad layskugu dhadhaco runtii. Ani iyo aboowe waxaa lahay maadaama ay waweynaadeen waa laga kaxeynayaa, waxaana loo geynayaa adeerkooda, gurigiisa ayaa la geynaya. Yareed in aysan adeer noo geynin. Adeer markii naloo geeyey runtii adeerkii, maadaama ani 15 jir aan noqday, waxaa layga mamnuucayaa inaan banaanka aado, dibadda aan aado. Waxaa layga mamnuucaya inaan wax soo gado. Runtii adeer maadaama wiilal waaweyn uu leeyahay, aabahayga da-di ka weyneed uu yahay, waa iska kay dilayaan, waxay rabaanay iska kay samaysanayaan. Hooy la-aan xanuun waay wallah. Waxay rabaanay iska kay samaysanayaan, way garaacayaan. Runtii waxay ugu noqotay arrin xanuun badan ay ugu noqotay. 16 markay da-deeda ahayd ama 17 aan sii galaya, runtii waxaan ku hamiyey inaan tahriibo, aan Etoobiya ka soo dhexbaxo, Suudaan kasoo dhexbaxo. Waxay ahaataba Ilaahay subxana watacaala wuxuu ii saqiray in aan imaado Etoobiya. Etoobiya markaan imaaday, runtii gawaariyaa meesha taagan, gawaaridii ayaa na daftay. Sorry, wax waa isdhexyaacay. Marka Etoobiya imid, lacagta xaggee ka keentay waa isweydiinaysiin, soo maahan? Lacagta xaggee ka keenay? Maadaama aan joogay waqooyiga Soomaaliya, kaar yar ayaa qaatay. Gabdhana waan bartay sida wax loo sameeyay iyo waxaas waan bartay, iyo meel kaar laga qaato, sida Etoobiya lagu galo, waxaasoo dhan waan bartay. Lacag yaroo meel tiinayn waan soo qaatay. Runtii keligeyga ma soconin, dad badan ayaan ku soconay. Waxaan imaaday, Allah mustacaan, Etoobiya ayaan imid.
Etoobiya markaan imid, runtii waan badnayn. Maadaama aan badnayn, waxaa lagu yidhi meelba meel muqalasaa joogo, waa lagu sii kaxeynayaa. Marka lagu sii kaxeeyo, waxaad tegaysaa Libiya. Libiya markaad tagtidna, hadda waa dadkaaga waxaa lasoo weydiinayaa xoogaa madax furasho, ayagaana soo bixinayo. Alxamdulilah, waxay sidaas ahaataba Etoobiya aan xoogaa markaan joognay waan kasoo tagnay. Gaarigii marka aan soo raacnay, waxay aheeday in uu Suudaan xoogaa na joojiyo oo xoogaa aan Suudaan joogno. Ma dhicin runtii, waa nalala baxsaday gaarigii, waxaa nala geeyey dadkii naloo waday ma ahee, dad kalaa naloo sii geeyey. Dadkii naloo waday ama dadkii siday Soomaalida u yaqaanin magafa ay u yaqaanin Soomaalida, dabcan magafa u naqaana. Marka Allahu mustacaan, wuu nala soo baxsaday. Markuu nala soo baxsaday, magafo kale, magafihii aan u soconay ma ahe, magafo kalaa naloo geeyey. Adduun markaasay inoo bilaabatay. Heblaayiyaa lacag ka bixinaya, aabaheeda waa qof aan waxba haysanin, Allahu mustacaan, walaalkeeda waa wiil yar, Allahu mustacaan, ma shaqaysto, wax muusan baranin, meeluu ka shaqeey ma hayo. Anigii waa kaasaa xaalkayga, maxaan sameeyaa, xaggeen aadaa? Alxamdulilah, runtii Jawaahirey, noloshii maalintaasaa igu cakirnaatay. Waxaan meesha ku jiray 6 bilood ayaan meesha ku jiray. Marna nala garaacayay, marna qaar baa dhimanayay, mar qaar naqaskaa ku dhigay, qaar runtii biyihii wuxuu noqday in marna nala siiyo, marna nala siin. Waalidkiina wacda. Markaas xoogaa jawiga wuu iska roonaa runtii. Waxaana la dhahayay, qaarna waxaa la dhahayay $3000 bixiya, qaar $4000. Qaarka ay ka kartaan in dadkooda ay mar walba la soo hadlayaan, waxay leeyihiin $6000 bixiya. Ani cidii soo wacanaysaa ma jirte, cishirinna iga bixinaysaa ma jirto. Aabahey wuu warwarsan yahay, laakiin ma rabi inaan u sheego. Hadda markaan 6 bilood aan ku jiray, waan ku qasbanaaday inaan waco aabo. Runtii waxaan meelaha aan wacwacdabo aabahay waan helay. Aabo waxaan yidhi, meeshaas waan ku jiraa, dhibaatadaasaana i haysato, intaasoo lacagaan layga rabaa oo inaa dhimataan buu ku moodo dhahay. Aabahay, ma nooshahay? Bal waayaha tolkii iyo qaraabadii ayaan gelayaa, insha Allahu tacaala, anigaana warbixin kusoo siinaya. Aabo macaano, aabahay runtii waxay ku qaadatay tol iyo qaraabo inuu galo muddo 3 bilood ayay ku qaadatay. 3 bilood markay ku qaadatay, Jawaahir, maalintaas haddaan dhiman waayo, ma umalaynayo inaan dhiman doono. Runtii sax waaye, aniga markaan badda aan gudbayay, baddaan haddaan dhiman waayo, waxaan dhahay cimrigeyga tabiil waayaan dhahay. Marka subxaan Allah, Ilaahay subxana watacaala cimriga ku dheereeyo, annagoo dhan hanoo wada dheereeyo. Marka waxay ku qaadatay aabbo 3 bilood ilaa iyo 4 bilood. Alxamdulilah, lacagtii wuu soo diray. Lacagtii markuu soo diray, waxaan soo raacnay, aan imaanay, gaarigaa soo raacnay, waxaa nala keenay Tarabulus maal ah Mastaryaboli maal aha, ma aqaan, Libiya, caasimadda Libiya. Markaa imaanay, isla markii doontii noo balansaneeday. Alxamdulilah, doontii soo raacnay. Doontii markaan soo raacnay, doontii waxay noqotay way qalibantay. Subxaan Allah, aadaa ugu xumahay wallahi. Doontii markay qalibantay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo saqiray. Runtii waxaan badda dhex joognay aniga iyo kuwa badbaadeen. Marba qofaa qabsanaya, mar bambiirada oo doontaa qabsanaya, marba meelaa qabsanaya. 3 saacadood ayaan badda ku dhex jirnay. 3 saacadood, Jawaahire, ma sadiqaysaa, ayaan doonta anagoo nala gudoontay 3 saacadood badda ku dhex jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray inaan adduunkan ku noolaado. Badbaadi sidiyaa imaaday. Gaaladaana waxa waaye addoon Ilaahay soo diro waa wallah, Ilaahay ha soo hadeeyay, wax kalaa dhihi kara ma lehe. Waxaanoo imaaday doon weyn oo dadka badbaadisa. Doontii markay noo imaaday, doontii aa nala saaray, waxaa nala geeyey Talyaani ayaa nala geeyey. Alxamdulilah, Talyaanigii markaa nala geeyey Talyaani, dadkuusan faraha ka qaadin ayaan ka mid ahaa. Waxaan iska dhiibay dalka hebel hebel oo hadda aan ku noolahay. Runtii waxaan noqday mid ku nool daawo ku socota, daawo ku nool, nolosheedo dhan daawo kusoo koobantay. Waxaasoo dhan waxaa uu sabab ahaa hooyadeedii aan waayey iyo eedadii oo sidaas iisoo gashay. Runtii haddaan eedo wanaagsan aan la kulmi lahaa, intaasoo dhibaato inaan soo mari lahaa uma malaynaynin, uma malaynayo yacni. Marka qisadan waxaan oola dan leeyahay, waa maxay sababta eedooyinka ama adeerada ay sidaas caruurta ninkooda dhalay ama xaaskooda dhalay ay ugu galayaan? Waay ay u silcinayaan? Waay ay nolosha u nacsiinayaan ayagoo weliba caruur dhalay? Haddaysan caruur dhali lahayn, aysan arki lahayn xanuunka dhalida ay leedahay, Haa, markaas waan u garaabi lahaa. Laakiin ayagoo ah kuwa caruur dhalay, haddana waa maxay sababta sidaas ay ugu galayaan caruurta soo mutaysata oo hooyadooda dhimatay ama la furay? Waa maxay dhibaatada inta heerkaas la eg ay u geysanayaan? Waan ka xumaa runtii abaayo, wax ka darnaa dhaco, wax ka darnaa dhaco runtii. Abaayo waxay leedahay jirkeyga oo dhan waa maxay rahdaasi meeshii oo magifaha aan ku jiray wada dhaawac waaye. Mar waa lay garaacaa, mar maxay rahdaasi sidii madaxii oo asigaba jugta qabay layga garaacaa, marba si ayaa la ii galaa. Marka alxamdulilah waxay dhahda oo hadda waan fiicanahay, dal nabad ah waan joogaa, laakiin ma haysti caafimaad, ma haysti. Adiga asxaabtaada waxay leedahay iisoo duceeya insha Allah. Ilaahay subxana watacaala caafimaad kheyr qab ha ku siiyo xabiibati albi. Kheyr caafimaad idin rajaynaa adinkane, waana rajaynaa inay wax ka qaadan doonaan dadka caruurta islaameed silciya. Ilaahay subxaana watacaala ugu baqa caruurta sidaas u silcinaysaan. Ma ahan caruur cirka kasoo dhacay, ma ahan dhulkana kamaysan soo bixin. Sida adi aa u dhashay aa hooyo caloosheeda ay ugu soo wadatay, sida adi aa u foolatay ay hooyo u foolatay, sida adi hadda aabbo tahayna ubadka adeerka aa u tahay aa u noqonaysid mise aa u tahay, sida aabba adi aa u dhashay aa ula dhibtootay aabbana uu u dhalay oo uu kusoo dhibtooday. Marka ma ahan hadday kusoo mutaysteen inaad dhibaatada heerkaas la eg aa gaarsiisid. Marka waan ka xumahay inay caruur aysan waxba galabsanin ay dhibaatadaas la kulmaan. Waana wax aada u foolxun runtii. Qof walbana inuu oo arrintaas, Allah mustacaan, uu iska daayo mise uu ka hadlo waa waajib saaran. Insha Allah waxaa rajaynaa in inta videoga fiirsato eeda ah ama adeer ah ay wax ka baran doonaan, inay iska daayaan inuu ilmaha islaameed ay u gacan qaadaan misna ay silciyaan. Kuwoodaba ma jeclo in sidaas lagu sameeyo marnaba. Qof ma jeclo ubadkiisa in dhibaatada heerkaas la eg la dareensiiyo. Marka waan mahadsantihiin, qisadeena meeshaasi ku dhammaatay. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa.